Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu soo saaray amar lagu xoojinayo qorista afka Soomaaliga. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa bulshada ku nool deegaanada maamulkeeda ku amartay inay bedelaan magacyada iyo qoraalada ku qoran luuqadaha qalaad ee u adeegsadaan boorarka iyo magacyada goobaha ganacsiga. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cusmaan, ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo bishan May sanadkan 2021 maamulka Puntland uu bilaabi doono dib u eegista boorarka meelaha lagu dhejiyo ama goobaha ganacsiga. Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa cid kasta oo boor dhegsanaysa ama goob ganacsi magac ula baxaysa amartay inay isticmaasho af Soomaaliga, islamarkaana la joojiyo adeegsiga luuqadaha qalaad. Wasaaradda ayaa tilmaamtay boorarka iyo magacyada bixinta la waafajiyo xeerka ilaalinta af Soomaaliga, kaas oo faafinta rasmiga ah ku soo baxay 15-kii Diseembar sanadkii tagay 2020.